Waa habeen kale oo isha lagu hayn doono ciyaar kale oo xiiso badan kadib xalay toole wixii aanu aragnay lugta markaa labaad. Intaan la gaarin lugta koowaad, kulan kale baa jiri doona. Waa Gunners Arsenal iyo Rojiblancos ama Atletico Madrid. Kulan dhadhan gaara lahaan doona. Laga yaabee kulankan inuu noqon doono mid shaki badan markaasi kooxda ay ka keento amaba labada kooxoodba shaki badan ay geliyaan, sababtoo ah markaad fiirisid kooxda kubadda cagta Arsenal oo reer baslayaal ah iyo Atletico oo reer baslayaal ah, qaabka kooxahaasi markaas ay u ciyaari karaan dadka intooda badan ma qabaan ciyaartan in lagu raaxaysan karo. Laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa inaad ku raaxaysan doontid marka laga hadlayo labada kooxood. Duruuf ahaan markaad fiirisid labada kooxood ee Arsenal iyo Atletico, waxay iyagu imanayaan iyagoo inta badan xidigahoodu wata, laakiin haddana waxaa jira xidigo laga shakinayo kulamadan markaa inay ciyaaraan, gaar ahaan lugta koowaad. Markaad eegtid kooxda kubadda cagta ee PSG, markaasi waxaan ula jeedaa Arsenal, waxaa shaki la gelinayaa ilaa afar xidig oo la tilmaamayo qaarkood inay ciyaari karaan, qaarka kalena kulanka ay seegi karaan. Waxaa ka mid a Jurrien Timber oo isagu dhaawac markaas isagu qaba. Sidoo kale waxaa laga shakinayaa Mikel Merino, isaguna shaki baa la gelinayaa, diyaar ma noqon karaa mise wax badan baa la isweydiinayaa. Eze oo isaguna Eberechi Eze, isaguna su-aal baa hortaalla, diyaar physical ahaan, daal inuu dareemayey, inuusan raaxo dareemayn, waxyaaba badan oo sidaas baa la tilmaamayay. 100% ma noqon karaa? Macquul, laakiin ragga laga shakinaya ayuu ka qayb yahay. Markaa sidoo kale waxaan ka hadlaynaa waxay tahay hal arrin oo sheeko gaara markaa dhadhan u yeeli doonta baa jirta, waana wiilka cajiibka unbelievable-ka ee Kai Havertz. Isaguna jug buu qabaa. Jugtaasi ma waxay siin doontaa inuu ciyaaro mise shaki baa la gelin doonaa? Marka Arsenal afartaasi xidig ayaa hadda laga shakinayaa inay ciyaaraan. Haddii aan imaano Diego Simeone iyo askari askartiisa, askari askartiisa ma sahlana. Milan Baros horta waa Milan Baros, raggii Milan Baros garanayay baa garanayo. Pablo Barrios baa la yihahdaa ninka hadda. Ninka waa dhaawac, mana ciyaarayo sida hadda wararka warbaahinadu dhan ay xaqiijinayaan. Marka almost waa la xaqiijiyey. Jose Maria Gimenez isaguna waa dhaawac baa leeyahy. Runtii warka kale ee xanuunka badan ee aan maqlayo waa Ademola Lookman. Waxaan dhihi karaa kooxda kubadda cagta PSG, Atletico Madrid, waqti xaadirkan 80% ama 70% awooddeeda garbaha ninkan ba marka ay ku jirtay. Waa laacib awood u leh in wax go'aamiyo. Arsenal fursad dahabi bay helaysaa haddii Lookman isagu markaas uusan ciyaarin kulankan. Laakiin Atletico maxaa ku dhici kara markaasi? Arsenal maxaa ku dhici kara? Horta Atletico waxay haystaa xidigo cajiiba. Waxyaabaha sanadkan ay kaga fiicneed xitaa Real Madrid iyo Barcelona waxaa ka mid ah line-upkooda iyo kaydka ay haystaan. Bal qiyaas koox iyagu weerarka ay u ciyaari doonaan, laga yaabo in lagu soo wada bilaabo Sorloth iyo weliba Alvarez, labaduba aad wada aragtid markaa, Koke, Cardoso, Giuliano Simeone iyo weliba Nico Gonzalez. Anigu waxaan qabaa Nico Gonzalez inaydan kusoo bilaaban, isla markaana xidig kale aad raadisaan si idinku xidig booskaas idin difaaci kara 100% weerarkana ka qayb qaadan kara, sababtoo Atletico gurigeeda ayaa lagu bilaabanaya ciyaarta. Riyadh Air Metropolitano ayay ka dhici doontaa. Sidaas daraaddeed waxaad arki doontaan waxa ugu muhiimsan oo ah Atletico ciyaarta bilowgeeda ama 20-ka daqiiq ugu horeeya waxaad arki doontaa ciyaar furan inay ciyaari doonto, ay cadaadin doonto, chance aysan u siin doonin kooxda kubadda cagta Arsenal in khatar ay samayso. Sidaas daraaddeed 20-ka daqiiq ugu horeeya ciyaartan xiise gaara bay lahaan doontaa marka la eego Atletico. Gool waqti horena way raadinaysaa. Gool ama laba waqti hore ay dhaliyaanna 90-ka daqiiqo bay bedeli doonaan Atletico markaasi, sababtoo ah ciyaartan wuu ogyahay laba fursadoodba Diego Simeone inuu haysto. Kow, gurigiisa ayuu isagu ku ciyaarayaa. Gurigiisa maadaama uu ku ciyaarayana, waxay siinaysaa in 100% isagu kulankan uu u dagaalamo si isagu khatar kale uga fogaado markaasi marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo Atletico. Haddaba Atletico waxaan ka hadlaynaa kulan xiiso badnaa oo unbelievable ahaa oo marka iyagu ay la ciyaareen ciyaartii Barcelona ee gurigeeda afar gool ay uga dhaliyeen. Aad iyo aad bay u xiiso badnayd ciyaartaas. Waxaad arki doontaa marka Lookman haddii uu ciyaaro, Atletico aad bay ugu sii fiican tahay markaas.
100% uu isagu yahay, sababtoo ah ciyaar waali bay soo bandhigi doontaa. Marka Diego Simeone waxaad arki doontaan, hadhihin keliya bas buu dhigtaa, ha, laakiin shax weerar cajiib buu isagu haystaa. Bal ka waran shaxdaas aad arkaysaan, Cardoso ku jiro, Koke uu ku jiro, Simi uu ku jiro, Alvarez uu ku jiro, rag kale kursiga kaydka fadhiya. Ha, marka Atletico fursad dahabi bay u haystaan markaasi in ciyaarta wax ay ka sameeyaan. Haddii aanu aadno Arsenal, Mudryk, Eze shaki la gelinayo iyo Gyökeres baa la tilmaamaya. Runtii Kai Havertz horta ciyaartan way ugu fiicneyd markaas. Sidoo kale Atletico waxay isku dayi doontaa in ay aad physical ahaan ugu dagaalamaan. Muhiim waa iyaguna kooxda kubadda cagta Arsenal inaysan kulankan soo safin Zubimendi. Merino ma joogo, san yeelaya, xal kale raadso. Adiga laba xidig oo liita qadka dhexe kuma ciyaari kartid. Yacni styleka physical ahaan Odegaardna waa liitaa, Zubimendi waa liitaa. Adiga waxaa u baahan tahay Zubimendi marka in kursiga kaydka aad liinta ku cabtiraadid, xidig kale oo booskaasi ka bixi kara aad markaasi keentid. Sidoo kale ninkii ahaa Rice aad ku lamaantid marka, amaba Zubimendi iyo Odegaard. Waxaad moodaa kulankan culays inuu ka iman karo. Haddii Atletico ay doorato in bas ay dhigato, waa sheeko kale, oo ay physical iyagoo ku ciyaaraysa oo awood weeraro cajiiba leh, waa kugu dilaysaa marka. Sidoo kale kulanka Ben White muhiim buu u yahay, Hincapié sidoo kale, laakiin waxay u baahan tahay Arsenal istaraatiijiyad kale oo laacib qad dhexe ay kaga maarmayso ninkaasi Odegaard iyo ama Zubimendi midkood, sababtoo ah Zubimendi waa laacib style jilicsan marka aanu ka aragna waayigiisa ama nuskhadiisii kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Qaybtii Atlet uu joogay halkaas Spain, Sociedad, waa aad buu u fiicnaa. Hadda laakiin shaki badan baa markaas waayihiisa hadda ku gadaaman, aad baan loo dhaliilay waqtiyadii ugu dambeeyey, gaar ahaan kulamadii kooxda. Marka Atletico 15 ilaa 20-ka daqiiq ugu horeeya ciyaartaas xiise gaara bay lahaan doontaa. Cidda goolka ku horumarta ayaana wax walba bedeli doonta. Gool iyo laba iyo waa la iska dhalin doonaa hubaal, laakiin aniga waxaan qiyaasayaa ciyaar xiise badan noqon doonto, lagu raaxaysto, ay ku xidhnaan doonto. Atletico gool haddii looga hormaro, dee waa soo baxaysaa, taasoo keenaysa markaasi gurigooda iyagoo ku ciyaaraya taageerayaashooda inay ka faa'iidaystaan fursadaasi. Haddii la guri kale gool uga dhalisid oo lug labaadna ay jirto, Atletico ma furaysa ciyaarta. Laakiin hadda waxay ku khasban tahay marka bilowga hore inay ciyaar weerar ciyaaraan ilaa iyo 20-ka daqiiq ugu horeeya ama 30-ka daqiiq ugu horeeya. Waxaad arki doontaa Atletico marka ciyaar cajiiba markaa samayn doonta. Arsenal waxaad arki doontaa Arsenal bas dhiganaysa, difaacanaysa, kadibna ciyaarta gadaal counter attack samaynaysa, marxalad 30-ka daqiiq kadibna isku dayeysa inay la qabsato markaa weerar sidaas samayso. Anigu waxaan qiyaasay ciyaartan kooxda kubadda cagta Atletico 2 gool iyo gool inay ku badin karto. Markaa adigu fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag, sii share garee, saxbadna wadaaga. Salaam.